Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal. Iiraan jawaab kulul ayay ka bixisay weerarkii gardarada ahaa ee Maraykanku ku qaaday xarumaha bacriminta nukliyeerka Iiraan. Xaalka imika Bariga Dhexe oo meeshii ugu adkeyd maraysa, iyada oo laga cabsi qabo saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay isla Bariga Dhexe ama Khaliijka in ay weerar ku qaadaan maraakiibta dagaalka Iiraan oo markan ruqaansaday, iyadoo saacad walbaahi duqeymo aan loo meeldayin in lala beegsado xarumaha militari ee Maraykanka ee Imaaraadka iyo Qatar, iyadoo gebi ahaanba isku socodka diyaaradihii tegayay Qatar iyo Imaaraadka in ay gebi ahaanba joogsadeen. Ruushkana imika waxa uu tilmaamay in ay Iiraan haysato jawaab celin wanaagsan iyo in ay markan xaqa ku taagan tahay, waxa laga filan karana iyaga ay ku xiran tahay. Ruushka oo markan tallaabo qaadi doona, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo marka Ruushka tagaya. Xaalka imika waxa u muuqdaa dagaalkii saddexaad ee dunida. Isweydiin iyo shaki laga qabo xarumaha bacriminta nukliyeerka ee Iiraan. Weerarkaas miyay Maraykanka isla ogaayeen? Maxaa keenay in khasaarahu yaraado weerarka Maraykanka kadibna dabacsanaan ayuu muujiyey? Macluumaadka xogta rasmiga ah ayaa idiin hayaa ee ku aadan weerarkan lasii ogaaba ee lagu qaaday xarumaha bacrimiska. Soo dhawow muuqaalkan, meel fog gaarsiiya oo asxaabtaada la wadaag, nagu soo biir oo barteena rukumo si aad u hesho markaa akhbaaraadka u dambeeyey ee caalamka. Waa hagaag. Markan xaalka Bariga Dhexe waxa uu marayaa alle elehe xaalkii ugu xumaa, waxaana muuqataa in ay xaaladdu adag tahay. Israa'iiliyiintii waxa ay markan ay cabu'ad ka muujinayaan weeraradii ay gardarada ay qaadeen. Israa'iil durbaba shacabkeeda markan Giriiga ayay kasii gudbayaan, waxa xalkay iyaga oo ruqaansanaya oo sii cabaaya ama sii cararaya. Sidoo kalena gudaha Israa'iil gebi ahaanba shacabkii waa ay ka kaxeen weerarada madaafiic aan loo meeldayin oo 2000 oo kilomitir ku jaraya 6 ilaa iyo 5 ilbiriqsi ayay Iiraan ku garaacaysaa, waana weeraro iyo gantaalaha hore loo arag saameynta ay ku yeelanayaan. Ka sokow muuqaaladan aan arkayno waxay muujinayaan in Gaza duqeymihii ay ka geysan jireen Israa'iiliyiinta sidaas ayay daarihii quruxdooda u burburtay. Maantase Gaza iyo Israa'iil, Tel Aviv iyo magaalooyinkoodu waa isku mid, oo waxaad moodaaba gantaaladii Iiraan inay sida dabkii ama roobkii oo kale ugu daadanayaan oo ay burbur u geysanayaan. Haddaba kasoo rogo sawirkan dayax gacmeedka UK leeyahay ayaa qaaday, waxa uuna muujinayaa halka iyo sidoo kale dhibaatada weyn ee ka dhacday marka loo eego weerarkii lagu qaaday xarunta bacriminta nuclearka ee Iiraan, iyadoo oo sawiradu ay muujinayaan durbaba in xaalku adag yahay. Waxaana dhanka kale ay la qaaday ka hor inta aysan duqeymuhu dhicin xarunta Fardow oo ah xarunta bacriminta nuclearka ah. Sidaas oo kale waxaa la arkayay in gebi ahaanba Israa'iiliyiinta gebi ahaanba hubkii bacriminta nuclearka in ay kala baxeen oo kol horeba ay sii qaateen. Maraykanka kol hore waxa uu markaa digniin siinayay inuu beegsan doono. Tani waa raaligelin Israa'iil uu ku raaligelinayo Maraykanka, sida uu doonayena waa ay noqon weysay. Sida muuqata xogo badan oo macluumaad ayaa kasoo baxaya oo markaa tilmaamaya in xaalka uu bahaaba xaal isla ogaa oo xaaladuba ay maraysa markan alle lehe Israa'iil iyo sidoo kale Iiraan iyo Maraykanku inay is ogaayeen oo sheekaduba loogu talagalay in ay dhacaan weerarkan la geysto si loogu raaligeliyo Maraykanka. Limaada uu awoodiisii daciiftay oo Iiraan ay u muuqatay inay kaga adkaatay, Maraykankuna uu rabin dagaal saddexaad ee dunida in la galo, inuu markan muujinayo awoodiisa si marka xaalka loo qaboojiyo uu yidhaahdo sidaa doonaynaba waan beegsanay xarumihii nuclearka. Marka Iiraan wax nuclear ah ma haysato, balse taas waxay u muuqataa in ay sheekadu ay fashil iyo barakamaley taagan tahay. Haddaba dhab miyaa mise waa qiyaali la jilayo oo Maraykanku iyo Iiraan bay isla og yihiin? Meel Soomaalidu waxay tidhaahdaa meel marba loo digayo ukumahaaga laguma wada xareysto. Iiraanba dhowr jeer ilaa bilowgii dagaalkaba waa loogu digayay in la beegsan doono. Sida aynu xogta helna dhammaan way kala baxeen.
Wixii agab ahaa ee loogu talagalay bacriminta nuclearka ee Iiraan, iyada oo dhammaanba xarunta Fordow ay gebi ahaanba kala hore kala baxday. Maraykanka markan wuxuu iska duqeeyay xarun faaruq ahayd oo u baahneed oo keliya inuu waxa loo yaqaano qofka Maraykanka ku ilaalinayay, balse aysan ahayn wax la taaban karo. Weli caddeemo lama keenin muuqaalo diyuurada Maraykanka oo duqeynaya xarunta Fordow. Ilaa iyo imikana lama hayo beegsigiisa ama in uu gantaalo kasoo gamay maraakiibta mise diyuurado ayuu ku duqeeyey. Ilaa iyo imika Maraykanka uu soo bandhigi la'yahay habka uu weerarka u geystay, taasoo shaki badan dadku gelinaya. Caadi ahaan marka laga hadlayo siyaasadda iyo jilitaanka, wax badan ayaa ka dhexeeya islaba dhacdooyinkan Bariga Dhexe ka taagan. Xaaladuna waxay u muuqataa inay tahay alleelehe ruwaayad la wada jilayo. Maalmahan oo dhan waxaa loo hanjabayay Iiraan, oo Trump bartiisa Twitterka ayuu soo dhigayay, Netanyahuna sidaas oo kale isagana uu raacinayay in beegsigu yahay weerarka waxaa loo galana ay tahay in xarunta Fordow la weeraro oo duqeymada la geysto si markaa loo naafeeyo markaasi nuclearka Iiraan bacrimintiisu imika socda. Waxaa soo baxda xaqiiqiyan in Iiraan weli aysan u dhoweyn in ay samaysato nuclear. Limaada xarunta markii la weeraray waxaa la filayay in haraaga iyo sidoo kale dhibaatooyin badan ay ka dhalan doonaan oo suntaas ay saameyn weyn yeelan doonto, balse markan waxaa moodaaba xarun iska caadi ama guri ama daar caadi ah oo mas-uuliyiin degnaayeen oo kale weerar loo geysto oo kale waxba ma dhaamin. Oo marka loo eego xaruntan haraaga iyo suntaas nuclearka ah waxay aad saameyn ugu yeelataa deegaanka, environmentiga. Sidaas oo kale waxay ilaa iyo muddo ayay saameynteeda sii socotaa oo waa ifaaftaa oo dhibaatooyin badan ay geystaa, balse markan wax saameyn ah ma yeelan, taas oo muujinaysa in sheekadu tahay ba sheeko laisla ogaa. Wakaaladda Carabta ilaa iyo reer galbeedka, Aljasiira, NBC iyo Reuters waxay Iiraan ka xaqiijiyeenba in ay gebi ahaanba la baxday hubkii iyo wax walba yaala Fardow oo gebi ahaanba ay faarujisay. Haddaba sheekadu xiisaha le imika ayay taagan tahay. Jawaab cajiib ayay bixisay Iiraaniyiintu, oo haddaba waxaa laga filayay inay weerari doonaan xarumihii saldhigyada ee Khaliijka ee Maraykanka ku leeyahay sida Qatar, Imaaraadka, Sacuudi Carabiya oo kale. Way cambaaraysay durbaba weeraradan dhacay oo Maraykanku geystay, iyaduba in marka ay aada uga xun tahay in weerar gardara ah. Dunidu iminka xeerkii nidaamyadii waa ay soo dhammaadeen. Waxaad moodaaba ciddii awood leh iminka inay tallaab qaadi karto. Waxaa laga dhowr sugayaa waxaa dunida falcelin weyn ka sameyn doonaan weerarka gardarada ee Maraykanku qaaday. Sacuudiga sidaas ay iskaga soo gameen oo iyaguba durbaba waa ay cambaareeyeen. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa cambaareysay weerarka Maraykanka ay ku qaadeen xarumaha nukleerka ee Iiraan, waxayna sheegtay in aysan taasi tahay xadgudub caalami ah oo lagu geystay madax banaanida Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Boqortooyada ayaa ku baaqday in la helo dadaalo diblomaasiyadeed oo xiisada hoos loogu dhigayo. Sidaas oo kalena waxaa cambaareysay markaa senator markaasi u muuqda senatarada Maraykanka ee ku sugan Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa iyagana cambaareeyey. Ilhaan Cumar oo ah iyadana senatarada oo Soomaaliya kasoo jeeda asal ahaan ayaa iyadana aada u cambaareysay weerarka gardarada ee Trump iyo Maraykanku qaadeen, iyadoo tilmaantay in xuquuqdii aadanaha iyo sidoo kale xeerarkii caalamka la jebiyey. Waxaana markan tallaab sharci laga qaadi doonaa raggan fuliyay weerarka, sida ay hadalka u dhigtay. Durbaba xaalku waxa uu muuqdaa in dowladuhu ay cambaare weyn soo dirayaan. Dowladihii ka aamuso waxay muuqataa in gardaradan ay raalli ka yihiin. Bakistan ayaa iyadana cambaareysa weerarka Maraykanka uu ku qaaday xarumaha nukleerka Iiraan, waxayna ku baaqday in loo baahan yahay in xiisadda la dejiyo, wadahadalna lagu dhameeyo. Already sheekadu way iska caddahayba, Maraykanku waa uu gaaray hadafkiisii iyo dantii uu lahaa, oo marka waxaa muuqata in uu durbaba doonayo in uu ka hortago waxa loogu yaqaano weeraradiisa. Sidaasoo kalena xiisaddu waxay muuqataa in ay iyaduna ay sii socoto oo xaalku u muuqda in gebi ahaanba alleele sheekadu taagan tahay barakamale. Waynu arki doonaa weeraradan imika Maraykanku.
Iyo sidoo kale Israa'iiliyiintu doonayaan, balse waxaa mucjiso ilaa imika ah in Iiraan aysan wax saameyn ku yeelan duqeynta xitaa xaruntii nuclearka ee bacriminta ee Fordow laga geystay, sidaas oo kale dilkii loo geystay saraakiishii ee waaweyneed ee Iiraan ilaa iminka ay soo taagan tahay oo durbaba ay sii hanjabayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa markan ku wajahan Moscow, isaga oo markan tilmaamay in ay tallaabooyinka weli dhiman yihiin. Maraakiibka Iiraanna dhankii Khaliijka ayay u dhaqaaqeen, iyada oo saacad walba ahi sheekadaba Khaliijka ay ka dhex bilaaban doonto. Dowladaha Qatar iyo Imaaraadka ayaa iyagana la filayaa inay weerarka Maraykanka cambaareeyaan. Haddii ay soo gami waayaan cambaareentana, waxay filan karaan inay raalli ka ahaayeen. Maraykankana imika cabsi weyn ayuu ka qabaa in saldhigyadiisa Khaliijku ku leeyahay in duqeymo laga geysto. Sheekada imika Trump u muuqata ee dabacsanaanta ayaa markan usoo biyo suganaysa in sheekadu wada hadal ku dhammaan doonto, waa haddii Maraykanku uu doonayay qorshaha ahaa in uu muujiyo awooddiisa iyo weerarkan uu ku qaaday xarunta Fordow oo ahaydba bartilmaameedka koowaad ee uu Maraykanku lahaa, uu dheer jeero hore uu wacad ku maray in uu weerari doono. Waan arki doonaa xiisadan iyo waxa kusoo kordho iyo sidoo kale xaal siduu noqdo haddii Khaliijka ka qarxi doonto jawaabaha iyo hadallada Ruushka kasoo yeeraya ee u muuqda. Sidoo kale madaxweynihii hore ee Ruushka ayaa tilmaamay, isagoo ka hadlay weerarka lagu qaaday xarunta Fordow, waxa uu sheegay inay tahay dunidu cadaalad daro. Haddiiba Israa'iil ay nuclear leedahay, maxaa u diiday in ay Iiraan yeelato? Iiraan haddii ay nuclear loo diidana, Israa'iil waa in loo diidaa. Sheekadu intaas ayay ku dhantuu yire. Haddiiba Israa'iil loo ogol yahayna, Iiraan waa in loo ogolaadaa in ay yeelato hubka wax kumaada. Waxaan arki doonaa, daawadayaal, xogaha macluumaadka ee imika u muuqda in ay xiisadda kasii darayaan iyo Iiraan oo jawaabaheeda u muuqda inay gantaalo la dhacday xaruntii sirdoonka ee Israa'iil ee Mosadna duqeymo ayaa daadaha looga dhigay. Sidaas oo kale xarumo kale oo Israa'iil ay ku lahayd gudaha magaalooyin badan ayaa gebi ahaanba la baabi'iyey. Dhowr magaalo oo Israa'iilne duqeymuhu waa ay gaareen. Gantaaladan dheereeya ee aada moodaba inay yihiin kuwa wax xasuuqa inayba waxba dhaamin, in gebi ahaanba daarihii quruxda badnaa ee Israa'iil ku yaal in ay sidii Qaza oo kale ka dhigeen. Daawadayaal, intaa ayaynu jecelnahay ku afmeeno xogaha macluumaadka ee Bariga Dhexe.